Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Beryahaa gabaygii iyo geeraarkii tixihii iyo maanso gaw kama siinin, mana eegin godkeedee gacmahaan dib u laabtay. Goobtii aan nin ka qaataba mid kale iga go'ayo, gabaygu waa iska aafa oo godobtiisa yarayso gaabso baan islahaa. Mid kale garab taallaye galabta maamulkan jooga in badan baad u gebyaysayoo gantaalaa la dhacaysayoo gambo maad u hambaynin gubay oo maba noolee. Abwaannadaa geyigeenna gobolkii walba jooga yaa jaaniskooda gelaayee, adigu gees uga leexo oo gaabso baan islahaa. Dadkiise iima garaabine intaa way gilgilaayayoo gabayday ahayeenoo gujo laygama daynin. Markii aan godlan waayey waa tii guunye la siiyiyo, waa tii guunye la siiyiyo Kulmiyaa gaadhi u iibsiyo guri bay u dhiseen iyo waxaasay suuqa gesheen. Anna sheekadan gaaban waan gunaanadayaayoo gariirkii iyo saylanna guulahay iga saar, gariirkii iyo saylanna guulahay iga saar iyo guntimii la fardaamiye. Maanta waan gabyayaae geeraarkayga dhegayso. Siyaasaddaa geyigeenna ee gurada layliga taalla hadba geesu kacaysa, aanoon goortan afkayga ku galaafo lahayn haddaan guudka ka eego, waa Titanic geddiisii, waa Titanic geddiisii goortuu buuraha jidhay ee hadba geesi dumaysay. Gufeeyay lalahaa waxaa laashash la goostiyo badda laysku guraya iyo guruub aan warba hayninoo garaacaya miyuusig. Garoo waa sawirkii galabta maamulkan joogee, adigu gaar u safaysoo gurigaaga la aad. Gedda weeye kaleetee giddi laamiyadaa iyo fooqyadaa aa gingimteen go' ma saari karaayo oo waa guulaa qabateenoo taariikhdiinna gelaysa, waa guulaa qabateenoo taariikhdiinna gelaysa. Waxaase guuldarro weyna wixii aanu go'aynay iyo sumcaddii geyigeenna iyo go'aankii shacbigaaga garan weyday adkeeya. Hadafkii giddigiiba mugdi baa geliseen. Turkigaad yara gaadhiyo shir Soomaali gelaysa iyo wax la soo kala goostiyo guufkunbaa aragtaane waad gumaysay dalkii. Gedda weeye kaleetee derajadii gacalow annagu waan garan weynaye, annagu waan garan weynayoo giddigood faqashtiina gaashaanlaa ugu liita. Ee si aad garanaysayna iyaga waabad giriiftayoo garoobbaa bulidii iyo guutadii fadhi weyn iyo jimcabiirkii gadooday waxay geysanayeen iyo wixii gaadhay dhibaato alif goyn kari weyde, alif goyn kari weyde. Ee annagaa gefsanaynoo faqashtaa gar ku joogtay go'aankaasi miyaa? Gaada weeye kaleetee garoo maamul tahriibkiyo guruubka iscasilaya anigu waan garan waaye. Guutadii isku xeertay ee odayga gaadhka ka haysay ee garbinaysay dadkoo dhan ee yaan la gaadhin lahayd, yaan la gaadhin lahayd, sidii goosan adhoo bahal gaaday arkaya mar qulay gug dhaheene maxaa gaadhay tolow? Maduqiyoo isgelaayo oo goordhow khaaq noqonayo, wejigii isguuraayo, indhihii gayaxaaya intay gaar u arkeen baa baqa oo dalla goostay. Mise waa ged kaleetee gef baa laysu bahaystayoo xaqii baa kala geeyey. Mise waa ged kaleetee wax weynoo gacalow, wax ka weyn gacalow hungurigii la geshaa garoo wuu qarqarxaaye geyigiiba dhammaysto oo galabna may saxanayne mahaamiiba isku gufeeyey oo cunihii geli waayayoo midba gees ula rooray. Mahaamiiba isku gufeeyey oo cunihii geli waayo midba gees ula rooray. Gudbay oo ka tallaabaye anoo yaabay guruubkan laba se uu geed ka qoro isagu keenay golaayo weliba geeyey cirkaa dhuxuloo garan waayey iyo xirsimaa ku gumoobay. Nimcana way gefsanayd. Gadaweeye kaleetee dhammaantii geyigeenna intii goosi lahayd Kulmiye wuu gadaya. Mucaaradkan soo gurxamaaya gawaan hayga dhaxlaan buu go'aankii ku caddeeyee. Berrina geeska colkeenna iyo gambadha ciidanka jooga ganacsatuu ku wareejin. Bilayskan gaadhka u taagan iyo asluubtaad garanaysayna muwaadin guunyo u haystoo guneeyaa tirsan doona. Wasaaradii giddigood iyo madaxtooyada guudna guruub maamul yaqaanoo gobolba ruux metelaayo ayaa gacantooda la saaraya allowya naga gaadha. Intaasi wayga gujayn. Ga'da weeye kaleetee doorashadaa galabdhow iyo ku-xigeen gelistiisa garaadkayga aan sheegee geesigaa xagla toosiye waa in laysgarab taagooo golihiinna dhaxowna giddigiin u codeeya, golihiinna dhaxowna giddigiin u codeeya, golihiinna dhaxow Somaliland geyigeennan ictiraafka la goobiya haddaa guul la rabtaan, bariga iyo galbeedkoo gacmaha isqabsanayo iyo gacalkoo la mideeyo gaar haddaw jeceshiin. Geestan faaliga qaaday guyaalbay qatanayde, maanta waa galabtoodii. Geesigaa Xagla Toosiye waa in laysgarab taago oo golihiinna dhaxowna giddigiinu codeeya. Garo oo Xagla Toosiye goortii uu xilka qaaday buu hoodlii gubanayey, galabtii waa kii bakhtiyey. Gacalkii nabadee intuu guuto hubaysan hadba soo gelbinayiyo intuu guulo horseeday garaadkaaguma koobee. Geesigaa Xagla Toosiye waa in laysgarab taago golihiinna dhaxowna giddigiinu codeeya. Caleemasaarkii garaadka iyo Buuhoodla weyn gudihiisa Soomaalidii giddigeed iyo Buntlandu isku gadaamtay, guurtidii odayaashiiyo baashana ay gabbadeenay dib u soo gudayeen. Xagla Toosiye geesi waa nimaan gabbanayne, waa kii qaatay go'aankee, waa kii qaatay go'aankee guntanaa calankeenna ee garaadkiisa ka dhiibtaye. Xagla Toosiye geesi waa in laysgarab taago, golihiinna dhexowna giddigiinu codeeya. Taasi waa tala guud. Ga'da weeye kaleetee madaxweynahan guud cidda loo garan doonana god yaraan ka idhaaho. Yoonis Biixi Garoo dadkii oonu go'aayey biyihii loo gelinayey godobta waa kii ka qaatay oo shicibkaaba gariifay. Gabay horaan ku tilmaamaye, Samaalana waa Gabiley, Samaalana waa Gabilayoo weli geesuma dhaafino, godkii buu fadhiyaa. Gijaandhaa isku dhaama, Gijaandhe ayaa isku dhaama ee odaygaa gabbanaya ee gunta hoose u jiifa ee hadba ruux gujinaya, hadba ruux gujinaya ee Gabiilay isku wareershay hadduu soo gala mooyi. Ciddii kale goobta la keeno, ciddii kale ee goobta la keeno, ama Muuseba geeya, ama Muuseba geeya, Ruushkunbuu garan laayo hub ka soo gadilaaye. Odaygaa isgamaarsay ee gunta hoose u jiifa ee hadba ruux gujinaya ee reer Gabiilay wareershay hadduu soo gala mooyi. Ciddii kale goobta la keeno Kulmiyo guuli ka dheere. Sidii goolkii Hargeysa Waddani baa goob la baneeyey gallaadka ku goynoo intuu guusha ku qaata qasrigii geli doonee. Ciddii guuxi lahaydee xilka goobi lahayday galabta aynu ku biiro. Waddaniyow giddigiinna mala waa gamaadeene. Garoo ina Aadan yarkan geesiga fiicana, yarkan geesiga fiican, garoo ina Aadan yarkan geesiga fiicanee Yurubta haysta galbeedee giddigii Ingiriiskana Waddani soo gelinayay, geyiga maalmuhu joogayna giddigood Arabkiiba Waddani uun ku guurayay ee nacnacaad garanayso afka ood kaga gooyey. War haddaa guusha rabtaan gediisaa u shaqeeya, gediisaa u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.